Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balaayo nimaan arag baa ka sheekeeya. Ragga dumarka la guursanaya iyagoo og inay dumarku xamili karaan iyo kale. Hooyadan bal dhegaysta arrintan, masayr daraaddiis ayay ilmaheedii u gubtay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Naagaa maseer dartiis cunugeeda u gubtay abba. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Naagaa maseer dartiis cunugeeda u gubtay abba.
Ilmaha yar fiiriyo siduu u gubtay. Ma arkaysaa? Calooshiisa waa bannaanka taal.
Naagaa maseer dartiis cunugeeda u gubtay abba.
Dhegayso, ilmaha calooshiisa fiiri.
Wejigayga saas wax u
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ilmaha yar calooshiisii
Dartiis cunugeeda u gubtay abba.
ayaa bannaanka taalla oo cad. Waxaa sidaa ma arkaysaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ilmaheedii oo guban oo calooshii gubatay oo maqaarkii ka diirmay ayay dhabta ku sidataa.
Maseer dartiis cunugeeda
Waa masayr waxaa u geystay ilmaheeda inay gubto. Inaanay ka warhayn ayaa laga yaabaa. Masayr waa cudur jira, waana dhib jira. Soomaaliduna kama hadasho, waa taabuu. Lagala wax aad ka maqasho, wax ka hadlaya, wax dhibkuu leeyahay ka hadlayo waa yarta. Masayr kaftan ma ahan, waa cudur waaliya oo naaguhu ninkooda u gubaan, oo ayagu isku gubaan, oo carruurtooda u gubaan, oo reer dhan u gubaan. Waliba dumarka raggaa ka masayr badan. Gabadhaa ilmaha yar Allah u caafiyo. Ragga Soomaaliyeed dumarka ay qabaan way ogsoon yihiin inay masayr badan yihiin. Gabar horena ayaan dhaweyd waa anigii idinla wadaagayay oy tiri cunugaygii baan biyo dhex geliyey asagoo dhiman rabo, oo ilmihii baa laygu soo qalay sariir intaan ka soo dhacay iyadoo masayrsan. Cunugii yaraa oo dhashay intay biyo dhex gelisay iyo ku ilmaantay uu ku dhiman gaaro, Ilaahay badbaadiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed yaan fariin u dirayaa. Gabdhaha qaar baan masayr ka qaadi karin oo naxdin ku noqonaysaa. Gabdhaha qaarkood sidaad idinkuna u badbaadaan, carruurtuna u badbaadaan, ayaguna maskaxdooda u badbaado oon ilmo rajoo kuugu soo harin. Markaad gabadha nacdo oo aad damacdo inaad naa kale la guursato, gabdhaha iska fura, iska fura. Atleast u sheega, waxba ha ka qarinina. Gabadha haddaad u sheegto reer dhan ma qarsoomayo inaad guursanaysid, ama raalli bay kaaga noqon ama madaxaygii isii bay ku dhihi. Laakiin xaaskaaga oon ogayn markaad naa kala guursato oo ay ogaato oo uu dhibkaasu dhaco, qof ku aaminay oo nafteeda kugu aamintay ood ballan iyo axdi la gashay inaad qiyaamayso waa qalad. Gabdhaha haddaad la guursanaysaan u sheega, waa laba shay mid: warqadaydii sii, ani naagi lama guursanaysid, fur bay ku dhihi, furaa warqadeedii sii. Ilaan haddaad naag kala damacday ma qasbi kartid, qasabna kugulama noolaanayso. Hadday raalli kaga noqotana la guurso, ayagoo raalli kaaga noqday Iyo masayrku haddana madaxa inuu ku dhufto laga yaaba. Ragguba ma qaateen in naagahooda lala qabo. Diintaad ku marmarsiyootiin tii horoo silicsan oo idan nolol ku filan ayadii ilmaheeda siin, oodan wakhti ku filan gelin, yaad mid kale dhibkii keligaad ilmihii ku dhibtoonayso yaad mid kale la guursataa. Gabar masaakiinoo dhani waxaa ma xamili karto. Gabdhaha Soomaaliyeed fariin baan u dirayaa. Waxaa la yidhi, "You can choose your friend, but you cannot choose your family." Family waa waxaad dhashay iyo wixii ku dhalay, waxaad dhashay iyo wixii ku dhalay. Family waa intaas. Nin shalaa dariiq isku aragteen, barrina waa ku kala tegaysiin. Hadday carruur idin dhex marto, shirkaatiin. Waa hadduu ilmaha korsado. Hadduuna ilmaha korsaninna, waxba shirka kuma tiidin. Digaagaduhuba ilmahooda ayagaa korsada, ragguna lama koriyaan. Ragga Soomaaliyeed ee maanta joogana 80% waa xayawaanka oo kale. Siday ilmo u dhalaan waa yaqaanaan, inaag u rimiyaan, laakiin dulqaad ilmo lagu koriyo iyo ilmuhu inay priority tahay iyo ilmuhu inay muhiim yihiin midna ma yaqaanaan. Waa sababta iyagoo 90 jir ah naagda inay daba ordaan iyo balwado inay yeeshtaan iyo inay maqaaxyo ka sheekeeyaan ayaa maanta 80% number one u ah. Ayagoo duqoobay yay meelaha dayacan yihiin oo meelaha kala daadsan yihiin, oo hadhow naagaha ilmo igu diray iyo waa habaaraya iyo waa yeelayaa dhaa. Yaa habaar ka aqbalaya? Iyagaa markii xaaskiisi iyo ilmihiiba markuu dayacay asagaa horaan la habaaray. Gabdhaha Soomaaliyeedow, digaagad kama liidataan iyo shimbir ah iyo xayawaanka. Xayawaankuna ilmihiisa asagaa korsada. Nin hadduu naag kula guursado, haddaad samir iyo dulqaad u dulqaadan kartidna, ood reerkaaga isku haysan kartood ilmaha ku korsan kartana, ilmahaaga dantooda hadday ku jirto ku korso oo fiiri si aan ilmaha nin kale kaaga soo dhex gelin. Haddii aad adoo nin kale carruurtaada isaga soo dhex darin, halkaa xorriyadu joogi kartid ood ilmahaaga naag karti leh oo ilmaheeda korsan karta tahayna, hit the road ku dhih. Maskaxdaadana chapterkaa iska xir. Nin laba shay waa mid: naag hadduu guursado, inaad raalli ku noqoto dantaada. Dantaadu hadday danu kugu khasbayso oo dantaada ku jirto. Haddaad isku filan tahay oo dan uga maaranto, halkaa istaag. Because nin baa ninku dooqiisuu ka warramay, naag kaluu doorta. Maxaad isku waali? Maxaad maskaxda isaga waali? Ma markaad iswaasho ood isdayacdo, aarkuu leeyahay waxaan uga tagay bay qabtaa, waxaan ula guursaday qabtaa, anay dabaabab leeda. Nafteediiyo ubadkeediba way hilmaantay. Walaa saaxiib walaa nin, qofkii taga albaabkaa laga soo xirtaa. Bye bye baa lagu yidhaahdaa, macal salaamo, hit the road. Haddaad ilmo haysato, caqli iyo maskax iyo karti yaa Ilaahay ku siiyey. Ilmahaaga focus garee. One minute ood leedahayna nin xunoo kaa tashaday ha gelinin, cadowgaagana ha isku jabinin. Naa rag waa cadow, haweenkeennii horaa yidhi, rag waa cadowga, gacal baa Alla kaa siiya. Rag waa cadow, laakiin waxaan malaayiin dollar lagu helayn yaa Ilaahay naga siiya. Waa wiilasheenna iyo gabdhaheenna qoryaha quruxda badan in malaayiin dollar in la guursado ma ogiye aan lagu helaynin. Ma garat? Naa intuu ku rabana rab, dantaadu hadday ku jirtana iyo danta ilmahaaguna ku danayso. Aniga danta ilmahaygu haddaanan weli gaarin oonay dantaydu gaarin, nin hadduu guursado iyo hadduu baxo iyo hadduu yimaado Who cares? Maxay dhibaa igu haysaa? Dantayda maalintaan gaaro oo ubadkaygii koro, dhubuq dhubuq markuu la yimaado, bye bye, hit the road. Waayo, waxaygabaa isugu kay filnaaday, anaa ku filan. Sida u badan dumarku markay ilmahoodu yaryar yihiin iyay ku kibraan oy raggu iswaalwaalaan. 15 markuu wiilkaagu gaaro ama gabadhaadu gaarto oo ilmahaagu isku hayn karaan, markay baxaan fuftada haraanti looga sii dhuftaa. Warbay baa la dhahaa, albaabkana waa laga xirtaa, talaafankana waa laga xirtaa. Yaa faa'iido qaba? Nin xunoo naag guursaday oo kula guursadayoo hadba naag isku raraya iyo adigoo carruurtaadii iyo wixii lagu tabcayoo dhan haysta, naayaa faa'iido qaba? Adigaa faa'iido qaba oo carruurtaadii "Hooyo, ii kaalay, ii keena" afarta dhinac kaa dhigaya. Asaguna haddiiyo kow yuu raadkiisii soo bilaabaya. Doqon lama noqdo haddaadan iswaalin ood carruurtaada hoosta gashato ood ku tidhaahdo, "Hooyo, hadduu ina nacay, Ilaahay inama nicin." Ma garat? Hadduu inaga tegay, Ilaahay inagama tegin. Yes, we can do. Annagaa, hooyo, isku filan. Ood ubadkaaga ku tashato, ood ubadkaaga la tashato, ood isku tashato. Ilaahay macbuud baad ku dhaartee. Kanada gabdhaha agoonta haysta iyo gabdhaha ilmaha isku tashadayee single momka ah ayaa ugu ilmo qurxoon oo injineerada iyo dhakhaatiirta ugu badan soo saara. Carruurtuna odayaalka qaarna in carruurta laga dhex saaro ayaaba wanaagsan. Buuqooda iyo qayladooda iyo kantaroolkooda, timahaad saan yeesha, waryaa saanaad u socotaa, waryaa kanaad yeesha, waryaa yaa kula socda, waryaa xagge, ilmahayba nafta ku dhiban. Oday xunoo baadiye iyo meel daran iyo lasoo garaaci jiray, ilmahaaga inuu kaa garaaco oo kaa canaado oo kaa kantaroolo, oo ilmo Kanada ku dhashay ama Maraykan iyo Yurub ku dhashay ama ilbaxnimiya internetka madaxa inuu ka qabsaduu rabaa. Oday xunoo jaahiloo asaga la soo garaaci jiray, sidii loo soo garaaci jiray, macallinku garaaci jiro, hooyadii garaaci jirto, adeeradii garaaci jiray, aabihii, qof walba garaaci jiray, inuu garaacuu rabaa. Ayagaa isla quman. Ragga Soomaaliyada hore hadday quman yihiin, ma dalka ma yagaas cuni lahaa? Ma dheegga muslimka Ilaahay xaaraantinimeeyey yay xalaashan lahaayeen? Ma carruurtooday dayici lahaayeen ay ka tegi lahaayeen? Ma reerahooday dayici lahaayeen? War wax diin iyo iimaantoona haysta 80% maahan. Ayagaana soo qaxiyo meeshaan joognay. Hadday aqli leeyihiin, Itoobiya iyo Kenyaba waa la deris, nabad bayna ku joogaan. Ma dadkooday qaxin lahaayeen? Ma naagahooda iyo ubadkooday qaxi lahaayeen? Ma isqawrici lahaayeen? Ma dheeg muslim iyo dhac muslim bay geli lahaayeen? War waxbayay kuu sheegin, carruuraha ayagaa ka dhaqan wanaagsan oo ka sharaf badan odayaalka xunxunee wada cawaanta is cunaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed, innagiyo ubadkeennu halkaasay inoo saaran yihiin. Gabadha cunuga iska gubtayna wax ka hadlaya ina arag masayrka baryaha soo socdoo dhanna rag in wadda layska mariyo iyo ubadkaaga garbaha in la gashto ayaan ku tashanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka Soomaaliyeed ha noolaadaan, min weyntu ha noolaato, hooyooyinka ilmahooda korsadaa ha noolaadeen, godadlayaalku ha dhaceen, nimanka dumarka ilmaha ku dayaca ha dhaceen, odayaalka xunee cawaantay ha dhaceen, kuwa xunxunee Soomaaliya nabadda u diiday ha dhacaan, kuwa gabdhaha muwaalaayo ha dhacaan oo ha burburaan. Haweenka Soomaaliyeed macal minyariya min weyn ha noolaadeen. Minyaradana iyagaa u tagoo been iyo balaayo ka dhadhiciya, naag melihi, carruur melihi. Gabdhaha Soomaaliyeed minyariya min weyn mid ceeblii ma jirto. Iyagaa been u kala sheega. Beentooda in laga tashado oo la fahmo oo dumarku gacmaha isqabsada weeyaan. Salaamu calaykum.